Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitin fiicantiin? Waa ani salaami meel walbaa dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye Sunday afternoon routinekeena waayo. Insha Allah waxaa rabaa inaan ina share gareeyo qadada aan maanta u karin doono familka, insha Allah. So maanta waxaan aan karsanaynaa ceesh, koosto iyo suqaar yar, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Marka maxaan dhahay, waxaan aan rajeynaya muuqaalkaanit ina aada uga heshiin. Haddii aan muuqaalka heshiin, like, shareka, subscribe-ka iyo comment dhinaciina aado. So hadda ceeshka inta qasooyaa, waxaan ku daray sokora ku daray, cusbaan ku daray, baking powder, wixii qalal ah dhan isku walaaqooyaa, insha Allah. And then waxaan ku darsanayaa laba xabo ukunaan ku darsanaya, xabada kalena waa taas. Haddana kabacdi waxaa ku daraya, hadduu Ilaahay yiraahdo, caano oo qandac ah iyo leewitadan ku darsanaya. So intaasayta ayaa isku walaaqaya, insha Allah, haduu la yiraahdo. Markaasayta waxaan aan rabaa ceesh yar oo qurux badan inaan kasoo saaro. And then waa aada u qaseynaa. So marka, maasha Allah, asxaabteeda, maanta waxaa waaye routine qada waaye oo qado yar oo guriga loo suubinayo, ceesh iyo koosta iyo suqaar yar. Waxaan rajeynaya muuqaalkanita inaa aad uga heshiin. Haddii aa muuqaalka heshiin, like badan noo saar. Labadan bir like ma noo saaroosin, asxaabta. Insha Allah like noogu dadaalo, because haddii like noo saartin, YouTube wuu noo share gareynayaa, insha Allah, haduu la yaraado. Ana videoyaashan haddii ay ku qanciyeen, u share gareey asxaabtaada, noo like gareey, noo subscribe gareey. Haddii channelkii ku cusub tahay, soo dhawaada. Haddaa hore ila joogteena, aada iyo aad aniga mahadcelina sida quruxda badan aa mar walba ila joogtiin. So marka hadda, asxaabteyda, inta waxaa aan suubinayna ujeediin, waxaan qasooyaa burkiaan qasooyaa. Burka markii ceeshka la qasaa, aada loo cajiimaa. Waxaa aan jeclahay burka ceeshka markii aan suubinaya inaan saliid aan ku daro gudihiisa, but saliidiaan ka hilmaamay, but no problem. So marka waxaa suubinaya ahayd inaa saliida kor uu la cajiimo. So marka, maasha Allah, burkeena waa soo cajiimana, geesku noo yaalaa. So hadda waxaa aan rabaa, insha Allah, inaan cagaarka aan suubsado. Cagaarka waxaan suubinaya koostadaneeto oo freezingka ah oo aada qabo u tahay, finijeerka kasoo bixiyey. So maxaa lahaa, koostada saan u kukuusan tahay, suuqa kasoo gaday. So marka xagga waxaa ku shubtay saliida, ku shubtay koostada, haddana ku darsaday. Afaarahaneet waxaa la dhahaa wax easy ah, fudeed ah waaye. Ana koostada noocaan sidaan u karsadaa. So marka koostada markii saas u saaray, yaanyo iyo basal iyo waxaasoo ku daray. And then waxaan ku darayaa tuunteeda ku darsanaya, maraq diyaagan ku darsanaya, xawaaji yaran ku darsanaya, wixii caraf carafan ku darsanaya. Wax dhanna hal mar la isku dardaraya, wax ma sugay aniga. I just like ina kulli hal mar isku daro, that's it. So kulligooda markii saas kuusoo koran, waa kana haddana waan tusooya. Haddana more tuuna ku darsanaya, because tuunta aniga waa jeclahay raashinka inay ka badnaato, because tuunta markii raashinka ay ku badan tahay, aada u carfaayan, aada u fiican tahay. So hadda maraq waa kaas, haddana waa noo soo karay. Zaaid markuu saas noogu soo karay, waxaa ku dareynaa barbarooniga. Barbarooniga inuu zaaid ugu karo ma rabo, waxa aan jeclaa kastoo yar inuu dhadhankiis meesha yaalnaado. So koostadeena waa taas, waa noo diyaar. Just waa la huurinayaa le, nambarka loo gaabinayaa. So hadda burkia u imaana, burki aada noogu faxay. So marka burkia waxaan rabnaa inaan ku kuusano sidaan u suubino, maxaa la dhahaye, ceesh yar oo qurux badan oo fudeed ah. So ceeshkeena saanu noogu soo faxay. Marka waxaa suubinaynaa, waa ku kuusanaynaa, gobol gobol oo kuusanaynaa, and then ka bacd haddana waa fidinaynaa. So marka, asxaabteed, soo ujeediin, maanta waxaa waa qada routine waaye, ceesh yar oo qurux badanaa laga soo saaraya, hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa rajeynaya muuqaalkaaneta inaa aada uga heshiin. Haddii muuqaalka aada uga heshiin, insha Allah noo share gareey, hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kaas. Markii saan usoo kukuusano ceeshkeena, zaaida u buubsiinoyaa, because marabo muuqaalka inuu nigu dheeraado. So hadduu Ilaa yiraahdo, marka waa kaaseyto, ceeshkeena kukuusanaynaa and then waa fidineynaa. So asxaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa lagu jiraa maalin kasta routine waxaa la duubayo. It's not easy and I'm trying my best inaan soo duubo, insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkan ina aada ii dhiirigelisiin oo muuqaalada aada daawatiin. Muuqaalada haddii arko aan kusoo daalo oo dad fiirsaneyn aan arko, kastoo yar waa ka niyad jawaya. So maxaan lahaa ba, insha Allah waxaan rajeynaya inaa more niyad ii dhisi doontiin oo muuqaala marka aan soo deeyo more ii daawan doontiin, because the more ii daawatiin is the more oo anigana dhiirigelin isiinayso. Idinka ayaa wax nagu ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa muuqaalada ii daawatiin oo like-gana ii saartiin, insha Allah, haduu la yiraahdo. So hadda waa kaaseeto, waxa waa bubsiinoyaa burkii aan fidinoyaa.
Ceeshkan fidinooya. Marka aan saan ceeshka usoo fidsado, asxaabteeda, insha Allah kabacda waa duubeynaa, but laakiin ceeshka fidiskiisa wax yar laynala qaybsanaya, ma rabo inuu muuqaalka noo dheeraado. So hadda soo jeedin, ceeshka waa soo fidinay. Maxaa lahay, birtaabada waa noo kulushahay, mar horaa la shiday. Kabacdi saliida kor ugu shubaana, ceeshkeyga saliid ayaan ku duwaa. So saasaan u kasaaya, maasha Allah. So ceeshka ugu horeysaan noogu soo faxooyaa, and then kii labaad xitaa roundigiisa masaxsana because, oh my God, hard time ahayd. And then, maasha Allah, kii kalena waa kaas. Ayagoo badan hama waa soo duway, wax yar laynila qaybsano ahayd ana duwitaanka. And then markii saas noogu soo faxaan oon duwano, maasha Allah, ceeshka aada u macaanayay, ana jileecna wuu ahay. Walaahi aada ugu heleen ilmaha iyo familka oo dhan. Marka ceeshkeena saas marka usoo wala duwana, insha Allah, maxaa dhahaye, waxaan tusaaya suqaar yar iyo aan rabaa inaan suubiya haduu la yiraahdo. So ceeshka intaanayto ayaan suubinaynaa. Ana maxaan dhahaye, fudeed waay, easy waay, maasha Allah. It was qado yaro simple with the family. Sunday waxaan jeclahay inaa ilmaha u kariyo more wax oo traditional ah. So hadda waa kanaa koostadeena, yaanyaran ku darsan ahayd. Ana koostada noocaan saanan jeclahay, maasha Allah. Koostadeena quruxdaas oo kusoo baxday, dabkan waa loo daminaya. That's it, it's all done. Marka asxaabteeda, koostadeena waa noo diyaar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cun lay dhahoosaa. So hadda sawaayad, maxaa lahaa, ceeshkeena saana kasoo dhigna, maasha Allah. Sawaayad soo jeclahay, sawaayad lin ku jira. Marka asxaabteeda, inta waxaa aan rabaa inaan suubsado suqaar yaraa rabaa inaan suubiyo, insha Allah. Suqaarkanayta hilib waaye meeshaan ku hayo, ujeediin, insha Allah. Hilib iyo waxaan rabaa ada basal iyo barbarooni iyo yaanyo inaan isku dardaraa rabaa, insha Allah, haduu la yiraahdo. So hilibkeena waa kaas, saas u gursay, saliid yar ku daray iyo waxaa waaye saliidii hilibka le waa. Hadda wax kale kuma darnay ahayd. Kabacdi, insha Allah, iska walaaqaynaa, wax yaro sugaynaa waaye. And then waxa aan ku darsanaynaa basal yar aan ku darsanaynaa. Basasha iyo hilibkaa rabaa wax yar inaan isku kariyo. Afaarahanata easy waaye, simple waaye, ciyaalka waa ka helayaan. Rooti inaa suubisid camal dhexda u gelin kartaa, mise maxaa la ceesh yar ayuu ku cuni karaa, mise sawaayad, mise muufo. So marka, maasha Allah, fudeed waa, less than 30 minute kuu qaadanaysaa. So hadda markii oo basasha iyo hilibka isku shiilno wax yar, waxaan rabnaa haddana ina oon yaanyada aan ku shiilnaa rabnaa. Biyo ma lagu daraayo, wax ma lagu daraayo afaaraan. Waxaa waay saliida iyo hilibka iyo yaanyada iyo basasha iyo waxaas le waay. Kabacda barbarooni aan ku darsanay, barbarooniga asagana waa kaas. Marka, maasha Allah, maraq dhan ma laga rabo asaga, waxaa la rabaa saykahanayta inuu ahaada la rabaa. And then, maasha Allah, soo ujeediin, quruxdaas noogu soo baxay. Tuun, xawaaji, waxaas dhan waa lagu daray, maraq diyaaga, cusbadiis, waxaas dhan waa qabaa. Hadda waa kaas, saasaa ka dhigana, maasha Allah, tabaaraka Allah. And then i cun loo ku dhahay asagane, anaa nii dhidhamihaya, anaa nii cune, amazing uu ahay. So ani saxankeyga saan waaye, saxankeyga tusaale ahaan ii tusooyaa. Inta waxaa ku haystaa ana maxaan lahaye koostadii, xaggana waxaan ku haystaa suqaarka yaraa, intan waxaan ku haystaa soo ana ceeshka aan suubsaday. Haddii aad rabtid, basbaas yar kor ugu darsani kartaa, moosa ku cuni kartaa, wax walba ku cuni kartaa. So afaarahanita inaba caadi ma ahayn, ciyaalka waa ka heleen. Ciyaalka hala baro raashinka oo dhaqanka u leenahay siday u bartaan. Marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan rajaynaa asxaabteeda muuqaalkan inaad ka heshiin. Haddii aa muuqaalka heshiin, like, shareka, subscribe-ka iyo commentiga dhinaciina ahaada. Videogan maana videos kale inta iskula kulmayna, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.